Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa cambaareeyay xarig loo geysta afar xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalintii labaad xidhan. Sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Wadani.
Maalmihii u dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee magaalada Gabiley ayaa cirkays kusii shareeraysay kadib markii uu muran soo kala dhex galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka degmadaasi. Shalay ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay afar xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, kana tirsan tirada xildhibaanada ah ee maayarka Gabiley ka gudbiya mooshinka xilka qaadista ah. Wararka kaleena soo gaadhaya ayaa waxaa ka mid a in goordhoweed xabsiga loo taxaabay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo xildhibaan Mustafe Sayid Abakar oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka. Tirada xildhibaanada ah ee hadda xidhan ayaa ah lix xildhibaan. Laamaha ammaanka gobolka Gabiley ayaan weli ka hadal xadhigga xildhibaanadan. Waraysi uu TV-ga SBC siiyey xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax xadhiggiisa ka hor ayaa waxa u dhacay sidan.
Waxyaabihii shalay ka dhacay gobolka Gabiley, annagu waxaanu nahay xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Xildhibaanadaa la xidhay, waxaana lagu xidhay sifo sharciga baalmarsan ayaa horta lagu xidhay, iyadoon loo soo marin dariiqii lagu xidhi lahaa xildhibaanka. Taa waxaanu aragnaa qalad. Waxaan halkan shacabka reer Gabiley leenahay, wax buuqa lama sameynayo, wax rabshada lama sameynayo. Dadka waxaan leenahay, wax alla wax buuqoo la samayn karaa ma jirto. Annagu sharci baanu ku taagannahay. Annagu sharcigaa aanu ku taagannahay baanu dowladda dhexe ka codsanayna inayna soo dhex gasho oy eegto sharcigayagan yaa eenu wadnaynu xilka kaga qaadana maayarka iyo maayar ku-xigeenka yaa een loo sababeeyey inaan anugu carqalad kala wadno. Ma wadno carqalad kale. Annagu sharcigayagaasaan ku taagnaanayna, dhinacna uga weecan mayno. Xildhibaanadaa la xidhay sharcigay ku taagan yihin, wixii qaldan sharciga hala maryaanu leenahay. Laakiin iyadoo aan mooshinka aanu keennay un baanu haysanaa annagu sababto inay tahay dee in na lagu xidhxidhay oo xildhibaanadii kale lagu xidhxidhay. Mooshinkaa laftirkiisa gebageba ayuu ku dhowaa. Inaanu hawshaa dhammaystirno ayaanu xildhibaan ahaan markaa aanu isku ogeyn, wixiina wataa afar xildhibaan la xidhay. Marka waxaan odhan lahaa dowladda na soo dhex galay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nala eega wixii jira ee mooshinada iyo waxaanu keennay dhib ee dhibtu ka timiday yaa in nalala eego oo sharcigaas dhinacna ugama beedhano, wax buuqana haba yaraatee ma samaynayno.
Xildhibaan, sababaha ugu waaweyneed maayarka xilka uga qaadaysaan maxay tahay?
Annagu maayarka waanu soo eedaynay, qodobo sharciyo xeer 23 ku yaalina wuu jabiyey. Maadaama uu qodobada xeer 23 17 qodob buu jabiyey, 17-kaa qodob uu jabiyey baanu xilka horta kaga qaadana.
Qodobada ugu waaweyn jabiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a miisaaniyaddii goluhu uu ansixiyey buu ku dhaqan la'aanteeda ayaa ka mid ah.
Xildhibaan shalay tolo la hadlay BBC du waxa uu sheegay inay ku bedelayaan maayarka awaamiirta ay xildhibaanadu soo jeediyeen uuna qaadanayn. Maayarku muuna xaq u lahayn inuu, maadaama idinku doorateen, inuu dee ku shaqeeyo awaamiirta isaga ka soo go'do?
May, xaq uma laha. Go'aanka goluhu soo saaro, awaamiirta goluhu soo jeediyaan, amba waxa qorshaha ay dhigaan golaha deegaanka xildhibaanadu ayaa ah inuu ku shaqeeyo maayarku. Hadduu baal maro waa waxyaabaha qaladka ah ee keenaya xilka qaadista.
Xadhigan xildhibaanada shalay la xidhay maxaa la idinku sabab?
Taa war kama hayno, hay'ada dawliga u taalla, laakiin annagu waxaan is leenahay mooshinkayagaasi ayaa lagu xidhay.
Si kastaba ahaatee, lama oga xaqiiqda dhabta ah ee ka dambaysa xadhigga xildhibaanadan. Wixii war ee kasoo kordha xadhigga xildhibaanadan waxaad ka daawan doontaan wararkayga soo socda. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.